Caawa kulan ka tirsan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonaa, waxaana uu u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale Arsenal, waxaana kulankan uu ka dhici doonaa garoonka Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arsenal ayaa dooneysa in ay horey usii socoto islamarkaana hogaanka ay sii dheereysato, iyadoo ku hogaamineysa hal dhibic, waxaana ay leedahay 39 dhibcood, halka dhigeeda Liverpool ay haysato dhibco gaaraya 38 dhibcood. Kooxdii adkaata ayaana hogaanka la wareegi doonta. Haddii ay Arsenal adkaato, horey ay hogaankeeda usii haysan doontaa, haddiise Liverpool ay badisana, iyada ayaa hogaanka markaasi la wareegi doonta. Way adag tahay kulankan in si fudud lagu saadaaliyo, hase yeeshee dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay ku saadaaliyeen siyaabo kala duwan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadaafi Yaasiin Caydiid, waxaan ahay taageero Liverpoola. Run ahaantii Arsenal caawa wacdaro badanaa u yaallay meeshay ka geli lahayd Maxamed Saalax. Kolleyba waa arkaynaa, waxayna ku dhammaanaysaa ciyaarta 2-0 ay ku dhammaanaysaa. Never give up. Allah, waxa waaye kooxdan Liverpool waxa waaye 90-ka haddii lasla galaa xataa waxa waaye koox keeni karto waaye laba gool at least. Maxamed Saalax intuu ka dhex muuqdana kolleyba ma u malaynayo Arsenal meeshaas inay wax ka qaadi doonto.
Rajadiina sanadkan horyaalka?
Waaba arkaysaaba, aadaa u arkaysaa rajadeena annaga waaye Liverpool ha qaadayso koobkan. Maya, macnaha Arsenal waaba haraysaaba, anaa ku sheegaya hadda Liverpool aana soo baxayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Axmed Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Quulle. Waxaan halkaa ka salaamayaa idaacadda Kaab oo barnaamijka fursad noo siisay inaan naga wareysato kooxaha ciyaaraya maanta. Marka waxaan leeyahay beriga haddaa ciyaartaas saadaaliyo, 2-1 ay ku dhammaane, Arsenalna ku badinayso, saasaan leeyahay.
Sidee Arsenal la taageertaa?
May, Chelsea taageera aniga, laakiin saadaasha iyo kooxda Arsenal oo isku xiran iyo macallin oo waayo araga ay wadato, saasaa ku leeyahay.
Liverpool laftirkeeda ma shareero?
Ma shar yaro, laakiin Liverpool hadda qaab oo adiga ay ku badi karto meesha ma ka muuqato. Qiyaamahan badna banoonigeeda waa arkaysa iyo qaabka ay u dheelaysa. Marka waxaas leeyahay Arsenal aa badinaysa caawada, 2-1 inay ku badisaa rajeynaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Taaliil Maxamuud, ahna taageeraha weyn ee naadiga Man United. Ciyaarta haddii aan ka hadlo, ciyaarta maanta ay dheelayaan kooxaha Arsenal iyo Liverpool, wallahi waa ciyaar aad u xiiso badan, xiisadeeda iyo xamaasadeeda wadato, walow ay maaragtahay Arsenal ayadana bandhig fiican ay ku jirto, inkastoo ciyaartii Liverpool hadda u dambeysay Man United ay la dheelisay taaka loo dhigay oo aan dareemaynay habacsanaanta weerarkeeda iyo kubadaha counter-attack oo aad maaragtahay inuu goosha ay geeyaan ay aad u soo gaaban tahay. Maxamed Saalax waa si ruuxiisa daal dheer oo ka muuqdo, Nunes oo 10 kulan oo lasoo dhaafay aan gool dhalinin. Wallaahi galabta ciyaartan hadda kulli waxaan ku saadaalahay inay Arsenal badan doonto, inkastoo ani aan baraajo jeclahay inay baraajo ku dhamaato, taageer Man United ahay. Horyaalka dardankiisu waa City iyo Arsenal iyo Liverpool waaye. City ayadana xoog weyn oo ayantan ay ka taalo, ayada kulli laga yaaba inay qaybta dambe horyaalka ay soo kacsato. Arsenalna ayadana si sanad ka hor inaysan barangi noqon doonin u maleeyaa. Kulli sanadkan waa soo aad u soo taxadireen. Ciyaartan waxaa ku saadaalay Arsenal in 2-1 ku badi doonto, insha Allah.
Kulanka caawa waxaan ku saadaalin lahaa inay Arsenal badi doonto oo 2-1 ay ku badi doonto, waayo Liverpool kubaddeeda meesha waayadii dambe kuma hayso. Marka Arsenal inay 2-1 ku badi doontaa rajeynaya, insha Allah. Ayo waxaan taageeraa Manchester United. Marka inkastoo inay Arsenal badayso aan jeclayn, laakiin waxaa waaye ayadan guusha siiyey. Marka waa kaa Liverpool, maadaama Manchester fan haddaan ahay, ma jeclin Liverpool in waxoogaa koob iyo wax qaado, sababtoo ah waxaa waaye laba cadow waa isku nahay. Maadaama laba cadow aan isku nahayna, waxaa guusha waxaa siiyey Arsenal. Marka Arsenal ayada waxaan leeyahay 2-1 ayadaa ku badi doonta. Waa runtaa, sababtoo ah ma jecelin Liverpool inay naga koob badato, aw hadday naga koob badan tahay haddana inay kusii darsato waxaa waaye quus waaye. Marka waxaan leenahay Arsenal guusha u rajeynayna.
Magacaygu waa Farxaan Bootaan Xirsi, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshid. Haddii aan saadaaliyo ciyaarta caawa udhexayso Liverpool iyo kooxda ugu weyn oo Arsenal, hadda waad dareemi kartiin horyaalka waxaa hogaaminaya Arsenal oo hal dhibcay ku hogaaminaya, laakiin ismali way difaaci kartaa caawa. Si aan ku niyad weynahay ama sida aan weligay baan ciyaaraha ku arki jiray, waxaan isleeyahay Arsenal waa caawa laga qaadi doonaa. Waxaa la lahay libaax wuu waarsi badan yahay, laakiinse maroodiyaa ka weyn, fahamta?
Haddii ay koox weyn tahay, ragga oo ka awood badan lele caawa. Liverpool waa caadi maahan, kooxda oo koox weyn oo awood loo sita bareej la gashay Arsenal ma waxaan is leeyahay eber eber waa dhici kartaa. Nin rago maalin waa jabaade. Waa ka Liverpool waa adkaanay caawa, waa shaki waaye, waxay rabtaa ku adkaato ama gool ama markastoo saddexda dhibcood waa soo xareeyaa Liverpool caawa.